Dab ka kacay xaafadaha B4 iyo C4 iyagoo ka mid ah xaafadaha ku yaala xerada qaxootiga ee Xagardheer ayaa ahaa mid saameyn weyn u geystay xaafadahaasi. Ku dhowaad 8 qoys oo ku guryo beelay dabkan ka kacay xerada qaxootiga Xagardheer. Ilaa iyo haatan si dhab ah looma oga sababta dhalisay dabka iyo waxa uu ka dhashay intaba. Inkastoo ay jiraan warar la isla dhexmaraya oo sheegaya in dabka uu ka kacay jiko dab ka shidan yahay. Taariikhda inta la ogyahay xerada qaxootiga Xagardheer ayaa si wadar ah u wada gubteen laba xaafadood. Waana markii ugu horeysay dab noocan oo kale ah ka huro laba xaafadood oo ka wada tirsan xerada qaxootiga Xagardheer. Inkastoo la xadiday khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabkan. Bulshada Xagardheer ayaa gurmad ballaaran oo ay sameeyeen ku guuleystay in ay bakhtiyaan awoodda dabkan. Inkastoo hay'adda Red Cross laanteeda dab-demiska soo gaartay xaafadaha B4 iyo C4 ee dabku ka kacay, waxa ayna damiyeen dabka inta ka soo hartay. Inta la ogyahay ma jiraan cid ku nafweysay dabkan ka kacay marka laga soo tago khasaaraha hantiyadeed ee uu geystay dabkaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiintii meesha soo gaaray xerada qaxootiga Xagardheer iyo qoysaskii dabka uu saameynta u geystay oo la hadlay warbaahinta, waxa ayna ka waramayaan sida uu u saameeyay dabkan iyo heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha soo gaaray.
Aad baan ugu naxsannahay dabka soo noqnoqday. Waa dabkii labaad oo saakii ka dhaca kaamka. De waa nasiib darra in dad markii horeba ayagoo qaxooti ah haddana hadda ay caawa qaxooti labaad yihiin ay bannaan jiifaan. Waa dhibaatadeeda ay leedahay, waxaan aad ugu naxsannahay. Modamay yani inay sababaysa cariiri jiro oo fara badan iyo korontooyin oo maaragtay iska macbil ah oo inta badan dee guryaha ku xiran oon maaragtay aan habaysnayn, yacni waayaradooda iyo waxooda. Saasaan isleenahay cariiriga ay koronto.
Gudoomiyaha Sifo. Meeshan maanta waxaa ka dhacay dhibaato aad iyo aad u badan. Dabku wuxuu socday taqriiban 20 25 minute buu socday dabku. Waxaana ka dhacay meesha khasaare aad iyo aad u xal badan leh oo khasaaro badan leh. Marka waxaana u soo gurmaday dadweynaha kaamka oo dhan oo dhammaystiran baa loo gadamiyey, waana ku guulaysanay dabitaankiisii. Adiga hay'adaha weli maynan hay'adaha macnaha dabku waqti waxay ahayd macnaha oo aan shaqo lagu jirin. Marka dadweynihii baa u soo gurmaday, waqti kooban buu socday, dadweynihii baana waqtigii koobnaa dabka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anu Shaafici Sheekh Cabdi baa lay dhahaa, waxaan deganay balood. Marka aduu inta salaada casr aan la aqamin buu dabku kacay. War dab baa kacayn baa la yidhi, markaan soo ordeen dabkii oo guryahan qaarkood la wareegay baan yaan u imaaday. Meeshan oo cidhiidhi ah baan markaa damcay intaan orod ku maro inaan derbigan xaggaa u dumiyo. Ololka baa ileefay markoo intan iga qaaday, meeshaasaan ku kufay, jilba xataa way murugsan yihiin. Marka dee dabku khasaaro badan buu geystay. Intii guri kulle guddoomiyaha idiin sheegaan filahayaa intuu geystay waa arkaysaan. Marka dhibkaasaa meesha ka dhacay, Ilaahay ha nooga kaalmeeye.
Waxaa iga gubteen saddex qol iyo ilmihii dharkoodii, joodarii goosh ku seexanayeen, sariir hasho ayay gubatay, wixii maacuuna wax karsanayo. Iyo hadda alxamdulilah, hadda waan fiicanna. Sida kale ilmaha haddaa iga gubanin. Saddex qol ayaa gubatay, loo wiilashii seexanayeen mid balbala oo alaabta ka buuxday. Dab wuxuu ka bilowday guriga Cali Boorow, dhaladiisu ka bilowday, koronto inay taan jecla.
Mas'uul u hadlay hay'adda Red Cross laanteeda dab-demiska ee soo gaaray xaafadaha uu dabka ka dhashay ayaa la hadlay warbaahinta, sheegayna in bulshada ay la shaqeeyaan gurmadka dab-demiska.
Red Cross. Dabkan saaka waxaa abaarihii 6dii uu ka dhacay block B4, kaasoo ka kacay koronto oo sababtay B4, taas oo macnaha ay dadku ay in badan gurmad sameeyeen, laakiin dhalinyaro yar yar iyo carruur iyo haween iyo jidadkii oo ciriiri aan laga damin karin dabki. Haddana wuxuu ka kacay abaarihii 4tii galabnimo block C4, taasoo haddana ay sababtay koronto. Dhibaatooyinka ay hay'adda Red Cross ay ka qabto macnaha xagga dabkan waxaa ka mid ah waddooyinka oo ciriiri ah iyo dadkii dadweynihii oo macnaha samaynaya inay dadkii aan laga damin karin dabkii. Taas la'aligeed waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inay iska ilaaliyaan.
Waana markii ugu horeysay mar qura dab laba xaafadood ka kaco, mana aha markii ugu horeysay uu dab ka kaco xerada qaxootiga ee Xagardheer. Sidoo kale horaantii sanadka ayaynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii uu xilli habeen ahi dab xoogani ka kacay suuqa weyn ee xerada qaxootiga Xagardheer, kaas oo khasaare hantiyadeed oo xooggan u geystay xerada qaxootiga Xagardheer. Mawlid Daahir Cigale, Mawlid Qorshe, TV-ga caalamiga Ariel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari.